Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sidaad Facebook profilekaaga lock ugu xidhan lahayd. Haddaba Facebook profilekaaga inaad lock ku xidhataa ayaa wuxuu kaa caawinayaa in yacni postiyada aad soo dhigto, sidoo kale profilekaaga, coverkaaga, waxyaabahaaga oo dhan yacni in aanay arki karin dadkeedaan iskugu jirin. Keliya waxa oo dhan waxaa arki kara uun yacni friendskaaga, oo dadka kale ee aydan isugu jirin ama aydan friends ahayn ma arki karayaan. Keliya yani ilaa profilekaaga hadday gelis dhahdaan ma gelmi karayaan, oo yani profile locked, wax postiya ma arki karayaan. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Haddaba marka horeysa, yani haddii aanu Facebookaagu update ku ahayn, waad update garaysan doontaa. Sidoo kale Facebook Lite iyo Facebooka caadigeed ee Facebooka weynba waad ku samaysan karaysaa. Marka haddii aanu update ku ahayn Facebookaaga, waad soo update garaysan doontaa. Haddii kale yani kuma shaqayn doono, optionkan waad ka waayi doontaa. Markaad qaabkaa usoo update garaysato, Facebookaaga ayaad soo furan doontaa. Haddaba Facebook markaad qaabkani usoo furato, laba meeloodba profilkeena lock waynu kaga xidhan karanaa. Number one, waxaad samayn kartaa keliya profilkaaga unbaad ku duldhufani, saddexa dhibcood ee geeskan midig yaalla unbaad tegi. Meesha already waxaad ku arki doontaa meel ay ku qoran tahay lock profile. Keliya bartaa unbaad ku dhufanaysaa, lock your profile unbaad odhan doontaa. Qaabkaana de yacni si toosa profilkeena lock ugu xidhmay, oo yacni cid kale oo aynan friends ahayn oo waxyaabaheena arki kartaa, yacni postiyada waxaa soo share garayso profilkaaga cid dhexgeli karaysaa ma jirto. Qaabka kale haddii aad halkani ka weydo, ama qaabka labaad eed u saaran karaysaana waxa weeyaan, waxaad tegi doontaa saddex dhibcood ee geeska midig yaalla, hoos baad usoo wadi doontaa, settings baad ka tegi doontaa. Settings markaad tagto, hoos baad usoo wadi doontaa, meeshan audience and visibility ay ku qoran tahay, optionka ugu horeeya ay ku qoran tahay profile locking ayaad ka arki doontaa. Meeshaasina de yani already waad ka saaran doontaa, oo labadani meeloodba qaab yaro fudud ayaad Facebook accountkaaga lock ugaga xidhan karaysaa profilkiisa. Haddii aad doonayso inaad profileka inaad locka iska qaado ood qaabkiisii hore ku ceshatana, keliya profile accountkaaga baad dib ugu noqon, saddexdii dhibcood baad ku dhufan, yani meeshii aad martay unbaad already ku noqon. Meeshan marka hore halkii uu lock profile naga tusayey, imika waxaad ka arkaysaa inuuna tusayo unlock profile. Keliya meeshan baad ku dhufan, meeshan masii geli doontid, halkan ay ku qoran tahay unlock ayaad ku dhufani, unlock your profile baad odhan. Qaabkaana yacni dee uga qaadmi doonaa oo lock imika halkan you locked uu ina leeyahay. Haddaynu refresh nidhaahno, way ka qaadmi doontaa, oo lockedkii noogu xidhnaana qaabkaa yaree aad iyo aadka u fudud ayaad uga qaadi kartaa. Haddaba Facebook accountkaaga haddii uu kugu xidhan yahay professional mode, oo yacni dee qaabkii page ahaana ku yahay, ma arki doontid optionkan. Keliya yacni haddii kugu xidhan yahay professional modekaasi, waad iska xidhi doontaa haddaad u baahan tahay inaad profile locked ku xidhato. Haddii kale uu caadi ku yahay oo qaabkii akoonka caadiga ku yahay oo aanu professional mode kugu xidhnayn ama aanu qaab page ahaan aanad ka dhiganin, optionkan si toosa ayaad ugu arki doontaa Facebookaaga Liteka iyo Facebookaaga weynba. Muuqaalkeena yare kooban aad aad uga feestanayaan filayaa. Intaasaan kusoo gogan doona muuqaalkeenan. Fadlan haddii tahay boqoshadeeda kuwaa, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.